Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay munaasabad soo dhaweyna u sameeyey saddex urur oo ka jira magaalada Boorama. Saddexdaasi urur oo lagu kala magacaabo Hormuud, Sosta iyo sidoo kale Silsilada Mutadawiciinta, iyagoona dhammaantoodba sheegay inay cududooda taageere iyo codkoogaba la garab joogaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, una hanwen yihiin sidii uu mar labaad u honan lahaa hogaanka dalka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ay usoo abaabuleen maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina soo dhaweeyey saddexdani urur ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta saddexdani urur ee kusoo biiray iyo sidoo kale xubnihii ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo dhammaantoodba sheegay rajada ay ku qabaan xisbiga Kulmiye doorashada dhowaan ka dhici doonta dalkani Somaliland. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan maanta xaflad kusoo biirida ugu qabanaynaa saddex urur oo dhallinyara. Waa Silsiladda Mutadawiciinta, ururka Hormuud Organisation iyo ururka Sosta. Saddexdaa urur baynu ugu qabanaynaa halkani oo maanta muujiye taageeradooda.
Waxaan ini leeyahay, xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, waa kii mustaqbalkeenna iyo aayaheenna ka telinayay. Waxaad ogtihiin 7-daa sane xisbiga Kulmiye oo qarankan hoggaaminayay inay dhallinyaradu ugu badanayd, ay ka shaqayso wasaaradaha ugu miisaanka badan lee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna caawa haddaanna xisbiga Kulmiye waxaan ballan idiin qaadanaa inaan idiin samayn doono diiwaan ururadii la soo shaqeeyey xisbiga, ururadii garab taagnaa xisbiga.
Silsiladda mutadawiciintu waxay ku timid daraasad ballaadhan oon ka sameeyey. Waxay ahaayeen saddex daraasadood oon qarankeenna horumarkiisa ugu hiilinayey.
Waxaannu garannay oon codkayga inaan siino oon dalka markan u garannay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Islaan Saylici inaan siino.
Xisbigeenna waa xusbi xaakinkii. Waa layna tuhmayaa, waxaa laynagu tuhmayaa sidaynu sharciga u ilaalinno, sidaynu u qiimayno qawaaniinta.
Hannaanka leadership waxaannu ka aragnay oonu ka dhex garannay oo muraayaddaa si fiican ugu aragnay waa xisbiga Kulmiye.
Kaloon anuu aad ugu mahad celinayaa xisbiga Kulmiye, garabyada xusbiyada, sida ay noo soo dhoweeyeen, ayna fikirkayaga noogu raaceen. Annaguna aan jecel nahay inaan intaa iyo in ka badanba u sii horumarino.
Ayaa waxaan isku raacnay inaan codkayga iyo cududeeda la garab istaagno xisbi xaakimka Kulmiye. Ururka Hormuud Organisation ma aha urur maanta ku soo biiray.
Haddaan nahay ururka Hormuud Organisation, inaan heel iyo hooba la garab taagannahay xisbiga xaakimka Kulmiye.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa ururadan ku soo biiray xisbiga Kulmiye caawa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa saddexdan urur. Waxa aad iyo aad noogu dheeraa khaasatan silsiladda. Silsiladdu intii aannu hawsheedan u wadnay dal iyo dibadba waa la nagala soo hadlayay. Waan idin soo dhowaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo Siraaji Cabdi Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.